Golaha wasiirada Soomaaliya xafiiska ka tegaya ayaa isku raacay in bishan January ay lacagta u jaraan mushaarka ay qaadanayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada dalka Soomaaliya. Seene Maxamed Aadan ayaa warkaasi noo haysa.
Shirkani degdeg ah oo ay si wada jir ah isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha gurmadka abaaraha ayaa waxa ay kaga hadlayeen abaaraha saameynta ku yeeshay dhammaan deegaanada Soomaalida. Golaha gurmadka abaaraha heer qaran ayaa waxa ay soo bandhigeen in abaaraha ay ku dhinteen ilaa iyo 300 ayna isku beddeshay macluul. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Goobdoon.
War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada oo maanta yeeshay shir aan caadi ahayn. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid shir aan caadi ahayn oo looga arrinsanaya xaaladda abaaraha dalka. Shirka waxaa lagu casumay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo uu guddoomiye u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Carte. Isbarasho kadib guddiga ayaa waxay golaha warbixin ka siiyeen xaaladda abaaraha dalka iyo halka ay wax marsiinayaan. Dulmarka guud ee arrimaha abaaraha oo ay guddiga u soo gudbiyeen golaha wasiirada ayaa waxa ay ku sheegeen in abaartu ay isku beddeshay macluul, kuna tilmaameen mid safmar ah oo saameysay dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto. Waxay guddiga soo gudbiyeen khasaaraha ilaa hadda abaarta ay sababtay. Waxay sheegeen ilaa iyo 5 milyan in ay khatar ku jirto, ilaa iyo 3 milyanna in ay macluulayso. Dhimashada waxaa ilaa hadda lagu hayaa xog in 300 oo qof ay dhinteen. Sidoo kale webigii Shabeelle inuu guray. Waxaa deegaanadooda ka barakacay ilaa iyo 1.3 milyan oo qof.
Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran ayaa sheegay in hadda si horumaris ah ay diyaar u tahay 1 milyan oo lacag ah looguna deeqayo meelaha ay aadka abaartu u saameysay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya muddo hal bil ah lacagta laga jari doono si loogu deeqo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxay noo taallaa in xanuun, arrin xanuun badan inagu haysa oo abaaraha dalka ka dhacay oo si safmara uga dhacay, meel kastana ay runtii ka taagan tahay dhibaato biyo la'aan, gaajo, maxaa la yidhaahdaa, iyo baad la'aan oo xoolihii ku dhammaadeen oo ilaa 4 milyan oo neef oo xoolaha ay ku dhinteen imakasta la sheegayo oo warbixintu ku soo baxayso. Marka runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay saa ay u dhacayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baan horta awalan baryaynaa. Kolley kolleyba dowladda iyo xukuumadda intaba waxa saaran waajib baa saaran ka saaran inaan in wax laga qaban karayo wixii tamarteenna togba taagtii rogmay, in wixii tamarteenna aan ka aynu maxaa la yidhaahdaa aynu qabanno. Waxaa markaa maanta sida go'aanku ku soo baxay ah in kow waxaan iska bilownay in laga bilaabo xafiisyada dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intaba in laga bilaabo in horta iyagu ka qayb qaataan oo ay hormood ka noqdaan lacag ururinta iyo yabooha. Sidaa la ajligeed waxaan ka bilownay kow in laga qaado lacag 1 milyan oo dollara, in laga qaado lacagtii laga qaaday ama laga ururiyey murashaxiinta ama musharaxiinta laga ururiyey oo gaari oo baaqigii ka soo hadhay 1 milyan ay noqotay, markaa 1,800,000 noqotay, halkaa milyan markaa loo qaaday maxaa la yidhaahdaa in lagu tabaruco maxaa la yidhaahdaa abaaraha loogu tabaruco. Labo, in lacag gaaraysa ilaa 2 milyan oo dollar oo ka soo kala imanaysa marka halkaa milyan laga saaro 300,000 oo ka imanaysa in lacagta contingency-ga ama maxaa la yidhaahdaa gargaarka lacagta degdega ku jirta miisaaniyadda 3 biloodka in 100,000 bil walbaba laga saaro, markaa 300,000 oo gebi ahaanteediiba loo adeegsado abaaraha. Sidoo kale golaha wasiirada mushaharkooga iyo wixii waxay noqonaysaa 330 oo bishan Janaaya iyadana in lagu deeqo haddii aan la idmo. 200,000na waxay ka imanayaan 100,000 oo ka imanaysa bangiga dhexe iyo 100,000 oo ka imanaysa dekedda Muqdisho, iyagana in maxaa la yidhaahdaa lagu daro. Marka lacagtaas waxay guud ahaan waxay noqon doontaa 2 milyan iyo 30. Waxaan sidoo kale weydiisanay xafiisyada ka madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka Lacag 100,000 oo madaxweynaha xafiiskiisa, 100,000 oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo 60,000 oo guddoonka baarlamanka. Labadaa 160-kaa kunna inay iyagana aan weydiisanayno inay ku yaboohaan, waanay ballan qaadeen, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way ballan qaadeen inay markaa taa ay bixiyaan.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.